Maxamed, aan ku bilowno weerarkan, aan ku bilowno Yaman Israa'iil ay ku qaaday. Weerarkan wuxuu ku soo aadayaa shalay xilligan oo kale ama xalay xilligan oo kale magaalada Dooxa waxaa ku soo gabagaboobay shirkii wadamada Carabta iyo dunida Islaamka hogaamiyaashoodu ay lahaayeen. Bayaan baa laga soo saaray, waxaana lagu xusay Israa'iil, sida bayaanka lagu xusay, gardarrada ay wado, waana la cambaariyey. Isla xalay Israa'iil waxay duqaysay waddanka Lubnaan, 13 qof ayaa dhimasho dhaawac ka soo gaaray, sida aynu ku sheegnay barnaamijka wararka maanta ee baxay. Weerarkanna waa weerarkii labaad. Xalayna Marinka Gaza ilaa iyo saakay ilaa iyo maanta waxaa la sheegay duqayntii ugu xumayd 700 oo maalmood oo dagaalku uu socday in Israa'iil ay ka geystay halkaasi. Marka ma la oran karaa saddexdan dhacdo, dagaalkii Qaso ay ballaarisay, weerarkan Yeman iyo Lubnaan, intuba inay jawaab u tahay sida khubarada Carabta ay leeyihiin bayaankii jilicsanaa ee xalay soo baxay?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican oo xasaasi ah. Soomaalida ayaa waxay tidhahdaa, "Aabow, kan yar iga celi, kan weyn anaa isaga aade." Israa'iil waxay qaati ka taagan tahay oo ay ka adkaan la'dahay oo Maraykanka ugu goobanayaa oo madaxweynihiisa aad maqlaysaa inuu handadayo ururka Xamaas. Xamaas waa ka adkaatay askarta Israa'iil. Xamaas waxaa muuqata marka weeraradan ay qaadayso iyo waxaan ay qaadayso waxa weeye waa wax ay isku dayeyso inay shacabkeeda u muujiso inay wax iska celin karayso, laakiin xaqiiqada meesha taalla ayaa ka duwan wax walba. Tan kale oo xaqiiqadu ay tahay, kulankii ka dhacay Dooxa ee madaxda labada maalmood ku lahaayeen wasiirada arrimaha dibadda, kulankoodii lagu goloxaarayay madaxda 57 dal, bayaanada ka soo baxay kulligood waxay ahaayeen, qodobada oo dhan waxay ahaayeen kuwo jilicsan ee aan u qalmin wacyiga ka jira marinka Gaza iyo adduunka ee gobolka Bariga Dhexe. Waa mare marnaba lama xusin Xuutiyiinta iyo Israa'iil dagaal ka dhexeeya, marnaba lama xusin dhibaatada Israa'iil ay u geysanayso dadka Yaman ku nool, marnaba lama xusin ee dhibaatada deegaanada kale ay ka geysanayso, ama Suuriya ha noqoto ama ha noqoto meelo kale. Bayaankii soo baxayna waxaa leeyahay beesha caalamka shaqadeeda ay qabsato, dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa beesha caalamka oo Qaramadii Midoobay ka mid ahayd ayagaa gacmahooda iyo lafahooda gabasho ugu jira, ama ha noqoto maxkamaddii dambiyada caalamiga ahayd ama maxkamaddii cadaaladda ha noqoto ama baarayaasha xuquuqda aadanaha ha noqoto. Laakiin waxay ku dhiiradeen in xukuumadda Israa'iil ay ku eedeeyaan in ay dembi dagaal iyo xasuuq inay geysanayso. Ma aha oo keliya inay Israa'iil arrintan ku kooban tahay, wadamadii hubeeyey ku taageerayey oo madaxweynaha Maraykanku ku jiro ayaa qayb ka ah. Ma aha kan keliya kii hore. Waxa weeye arrintan ka socota Bariga Dhexe ee madaxda Carabta iyo madaxda Muslimiinta wixii laga filayey iyo waxa ay la soo shir tageen waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaa muuqata bayaanka iyo dadaalkii iyo madaxdii meesha isugu tagtay in wixii laga filayey iyo wax u dhow, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigeen, qaar ka midana ay yihiin qowmiyado kala duwan kasoo jeedaan adduunka muslimka ka tirsan, ayaa kulligood waxay isku raacsan yihiin kulanka ay yeesheen madaxda Carabta inuu waxba ka duwaneyn kii hore u dhici jiray.
Waa gartay. Arrinta kale oo muhiimka waxaa weeyaan khudbadihii shalay la jeedinayey waxaan arkaynay madaxda dunida Islaamka kuwaan Carabta ahayn in hadalla adag ay jeedinayeen. Bakistan oo kale wasiirkeeda arrimaha dibadda xitaa waraysi gaar ah oo lala yeeshay si cad buu wuxuu u leeyahayba, waxaan diyaar u nahay annagoo ah quwaddii nuclearka keliya Islaamka ah in ciidamadaasi aan ka qayb qaadano dhisno. Ra-iisul wasaaraha Malaysia oo kale hadallo adag buu ku hadlay oo ahayd cudud military in la adeegsado. Erdogan oo kale isaga uu ka hadlay. Marka ma mooda arrintan ama khubaradu maxayse ka leedahay madaxda Khaliijka in hadallada ay jeedinayeen mowqifkooda uu labalabac ahaa?
Ra'yiga in ciidan la abaabulo, ciidan la ururiyo maaha mid cusub. 10-ka sano ugu dambeysay dowladda Sacuudiga ayaa isku dayeysay, waddan walbana wuu ka gaabsaday. Ciidan haddii la abaabulo oo Sacuudiga hoggaanka u qabto, si dadban ayaa balaayo ugu adeeganaysaa. Marka wadamada caalamka muslimka ra'yigan ra'yi cusub maaha. Tan kale, in ciidan caalamiya la sameeyo oo adduunka muslimku leeyahay waxay khatar ku tahay wadamada Khaliijka laftirkooda. Sidee khatar ugu tahay? Waa laga dad badan yahay.
Ciidamadooda waa laga naashidsan yahay, waa laga karti badan yahay, waa laga dagaalyahansan yahay. Sidee marka ay suuragal ku noqonaysaa in ciidamo laisku darsado? Tan kale, ayagu waxay rabi lahayn in ciidamo laisku darsado maadaama ay lacag iyo xoolo leeyihiin, ay hoggaanka la wareegaan oo dadkan ay jinniyo ku adeegtaan, oo xukuumadaha muslimka laftirkooda ciidamada isu geystay inta lacag lagu harqiyo lagu afgambiyo. Wadamada marka cid walba waa la socotaa waxa caalam ka socda, adduunka wax qarsoon lama arko. Wadamada Khaliijka waxaa muuqata xaaladan hadda kusoo kordhay oo ah in Qatar la weeraro. 24-ka saac ee lasoo dhaafayna iyo maantadan lasoo dhaafayna lagu weerarayo Lubnaan iyo Yaman, wax isbedela ma jiraan. Xoogayihii arrimaha dibadda ee Maraykanka ee shalay ka qayb qaadanaya qodidda godka laga hoos qodayo Masjidka Al Aqsa ayaa waxaa la fadhiya ninkii toddobaadkii hore waddankiisa la duqeeyey. Waxyaabahaasoo dhan waxa ay muujinayaan dadka wax laga sugayo in ay ahayn dad waxa laga sugayo u qalma. Meelaha qaar waxaa la qorayaa, war haddii aan waxba iska celin karaynin, xaalkiina uu sidaas yahay, waddankiina la burburinayo, xoolo aa haysataan, hub aa haysataan, dadka wax iska celinaya taageera, oo ay ka mid yihiin ururka Xuutiyiinta. Laakiin waxaasoo dhan waxaa la yidhi waano abuuris, abuuris baa waano ka horreysa. Waxa weeye wax kastoo loo sheegay waddamada Carabta ma muuqato inay isbedelayaan, laakiin sida caalamku hadda ku socdo waxaa muuqata in isbedel xoog lagu imaanayo. Isbedelkaasna sababta keenaysaa waxay tahay Xamaas oo aanan dowlad ahayn ayaa jilibka u dhigtay mid ka mid ah ciidamadii reer galbeedka oo dhan ay taageerayeen. Waxaana muuqata sida khubaradooda hadalka u dhigayaan oo barnaamijyo gaaraan ka samayno saacadaha soo socda ay soo geli doonaan in waali iyo ay waxba kala samayn la'yihiin, siyaasiyiintii iyo ciidankiina ay kala war la'yihiin. Dagaalkan magaalada Qase lagu qaadayana inuu yahay mid barbugando afuufin ah, askartu inay cabsi hayso oo xataa ay isku kaadinayaan.
Aad iyo aad. Warbixintaasi wargeys baa qoray Israa'iil ka soo baxa, berri ayaan soo dayn doonaa. Weliba waxay warbixintu ka hadlaysaa askar ka sheekeynaysa sida loogu qasbay inay laayaan dadkii gargaarka u doonanayay goobaha gargaarka lagu qaybinayay, si hadalka loo dhigay, iyo qaar uga tegaba ciidankii sababo la xiriira dhibaatada Maraykanka Qase ka socota. Sidoo kale isla caawa waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka falanqaynta. Raalli ahaada, waa barnaamij gaar ah ayaan ka samayn doonaa oo barnaamijka qubanaha markuu baxa ku xiga, khabiir ka hadlaya dagaalkan ka socda Maraykanka Gaza. Dhammaan arrimahaasi oo idil ilaa iyo Gaza xaaladda ka socota iyo dagaalkan cusub Israa'iil ay bilowdana waan ka hadli doonaa barnaamijka falanqaynta, sidoo kale waan kaga hadli doonaa. Waayo Maxamed, arrinka soo hadal qaaday Marco Rubio maanta wuxuu la joogaa Qatar, amiirka Qatar Tamiim. Shalay wuxuu joogay godka Israa'iil dhulka hoostiisa ay ka qadayso masaajidka Al Aqsa hoostiisa. Weliba halkan waxaa ka muuqda sawirka qofka sokeeya waa Sara Netanyahu, waa xaaska Netanyahu, dubbe ama marteel gacanta ku haysata. Netanyahu isna labada gacmood ku haya dubbihii ayaa ku xiga. Waxaa ka shisheeya Marco Rubio. Sawirkan baraha bulshada hadalhayn badan buu ka dhaliyey, iyo weliba sawirkan kaloo ay taagan yihiin meeshii tunnelkii ama godka dhulkiisa, godka ku hoosiya dhulka hoostiisa. Marka wuxuuna si cad u sheegay inay taageersan yihiin Israa'iil waxa ay wado. Marka waxaa lagu soo beegay waxaanoo dhan iyadoo shirkii Carabta iyo Islaamka uu ka socday magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Sidee marka waddamadan Carabta u aaminayaan Maraykanka? Maxay khubaradu ka leedahay inuu noqon karo ama amnigooda ay ku hadlayn karaan ama inuu dhexdhexaad ka noqonayo arrintan? Waana maqlaynaa madaxweynaha Maraykanka hadalkiisa.
Scott Ritter oo ah nin ka faalooda arrimaha ka socda Bariga Dhexe iyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, horena u ahaan jiray ciidanka sirta ee militariga Maraykanka, qaybna ka ahaa markii Ruushka iyo Maraykanka ay ku heshiiyeen in hubka nuclearka la dhimo, burburinta hubka nuclearka ee dheeraadka ah, Ciraaq ka baarayey, mas-uul ka ahaa khabiiradii ka baarayey hubka sida baxsan wax u gumaada ee Ciraaq lagu eedeynayay ee waddankaas in la burburiyo horseeday, ayaa af buuxa waxa uu ku yiri Maraykanka iyo Qatar saaxiibo maaha, xulufana maaha. Qatar waa mustacmarad. Dhaqanka hadda aad arkayso ee meesha ka muuqda, ninkii shalay wax ka soo burburinayay masaajidka Al-Aqsa, Israa'iil markii uu joogayna sheegayey waxii aan idaacadda kasii daynay, ayuu la fadhiyaa. Arrimahan marka wax cusub maaha. Wadamo badan ayaa jira oo gacanka ka mid a oo la qaba. Horena buuggii baan sheegnay, Bob Woodward uu sheegay madax ka mid a Carabta ayaa Israa'iil iyo Maraykan ku riixaya ururka Xamaas waa in la tirtiraa, haddii kale waa lagu dayanaya, waana lagu kacaya. Waxa weeye wadamada Islaamka iyo Carabta inta ay majaraha u hayaan shirarka laysugu imaanayo wadamada gacanka, waxa weeye jugjug meeshaada joog. Isbedelka meeshuu ka imaanayo dhankaas maaha. Isbedelka waxa uu ka imaanaya waxa weeye Israa'iil marka ay jabto oo ciidankeeda ay cararaan, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, dagaalka u adkeysan waayaan, hanjabaadda Maraykanka ay shaqayn weydo, ama dadka la barkacinaya ha yidhaahdo, ama magaalo cusub baan ka dhigaya ha yidhaahdo, ama madaxweynaha Maraykanka ha yidhaahdo wax aan weligeed arkin baan ku dhigayaa, waxaasoo dhan markay wax tari waayaan, khabiirada qaar oo uu ka mid yahay Professor Mearsheimer ayaa waxa uu leeyahay, aniga ma rabuu leeyahay inaan meel oga dhaco caqliga dadka Maraykanka ah, laakiin haddii Trump oo kale uu madax noqdo, waxa la fili karaa waxa weeye buu leeyahay, wax uu ka hadlaya wax uu yaqaano mabahaba. Marka xaaladda socota waxa weeye xaalad adduunkii oo dhan isku raacsan yahay meeshan inuu xasuuq ka socdo, dad mitid ah oo soo taagan oo aanan is iibeynin iyo ciidan aanan u diyaarsanayn inay askarta Xamaas la dagaalamaan iyo dadka iska caabinta wada ee caruurta iyo dumarka daba jooga oo gantaalada iyo barakacyaasha meeshay ku jiraan isbitaalada daba jooga, ayaa waxaa laga dhigayaa awood jirta oo ayaga afkooda ka sheegaya in weerarka lagu qaadayo magaalada Gaza uu yahay afka baarkiisa iyo propaganda, inaan keliya loo haynin in dagaal la galo khasaaraha ka imaanaya dartii. Xamaasna warka ay soo saarto waa cad yahay, hubna ma dhigayso, dagaalkana ma joojinayso, ama madaxdooda beegso ama wax walba samee. Adduunkii dhinac ayuu u guurayaa, caalamkana waa u jeedaa waxa dhacaya. Wararka iyo idaacadaha iyo propagandada la abuurayana hadda layskama hoos qaado. Waxa weeye cid walba warkeeda ayadaa ehel u ah. Israa'iil ceebteeda xataa ayadaa banaanka soo dhigaysa oo adduunka o dhan baa akhrisanaya.
Waa gartay. Arrinka madaxweynaha Maraykanka uu ka digayo aan kusoo gabagabayno oo ah maxaabiista Xamaas inay ka dhigato gaashaan, sida hadalka uu dhigay. Hadda ka hor waxaa la tabiyey war sheegaya warbaahinta Maraykanka, Israa'iilna ay sheegtay in Xamaas loo gudbiyey haddii maxaabiistaasi ay waxyeel la gaarto in hogaamiyaashooda dibadda la beegsan doono. Marka taa ma noqon kartaa qiil lagu beegsado hogaamiyaashaas?
Waa la beegsaday, waana socon weyse, xag Ilaahay bay ka noqon weyse. Ilaha qaar ayaa sheegaya in salaadii casarka ay ku maqnaayeen hogaamiyaasha, taleefanadiina in looga tegey qolkaas shirka ee la duqeynayay. Tan kale oo iyadana issoo taraysa ayaa waxay tahay in taleefanadii hadda la iska ilaalinayo, sababtoo ah taleefanka lagu soo raacaya. Maxaa dhiman oo Xamaas lagu sameynayaa ama lagu samayn karaa? 23,000 oo caloosho shaqaystayaal oo Maraykanka laga soo qoray ayaa dagaal ka qayb galay kuna jabay. Caloosho shaqaystayaal badan oo Yurub laga keenay ayaa dagaalka galay kuwa jabay. Ciidankii rigliga ahaa ee commandosta Israa'iil ayaa dagaalka galay oo ku jabay. Hadda xabadaha waxaa la iska xijinayaa ciyaalkii yaryarka ah ee iskuullada ka soo baxay ee ahaa askartii kaydka ahayd. Mas-uuliyiintii waaweynaa ee militariga ayaa waxay leeyihiin military kama dambeynayo Netanyahu. Waxa la sheegayo oo dhan waxa ay ku soo ururi doonaan Xamaas in ay ka guuleysanayso Israa'iil, sababtoo ah wax ka dambeeya ma jiro qofka haddaa naftiisa uga timaado. Hubka dhig aan ku dilay. Dadka aa arkayso shacabkaana waxaa laga yidhi ayaga laftirkooda ayaa raalli ka ah inay dhintaan halkii sidii hore loo khayaami lahaa oo ay 80 sano barakacyaal ku ahaayeen Maraykanka Gaza. Mar labaad barakacyaal ku noqon maayaan wadamo aan u naxariisanin, siiba kuwa gacankay ka sheegteen oo ay yidhaahdeen dadka Falastiiniyiinta ah aad baana lagu dhibi jiray, naloo ka necbaa, ayagaaba nooga daran Yahuudda. Aniga maaha ninka hadalkaas dhahaya, waxaa dhahaya dadkii khibraddaasi kusoo noolaa kana soo shaqaystay yaqaana. Dad badan oo Soomaali ayaa markhaati ka ah oo Carabaha kasoo shaqeeyey sida Falastiiniyiinta loola dhaqmayey, Carabta loola dhaqmaysay. Qofkii Ilaahay karti siiyo, haddii in lagu naco, lagu cawriyo, lagu xaasido waa wax waajib ah, waana muuqataa waxa socda.